Waxaan dhegaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka sheekaynaya qarannimo, oo ka sheekaynaya xorriyad, oo ka sheekaynaya ciidamo, oo isqiiraysiinaya. Waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego oo reer Puntland u sheego, haddii ay jirto dad caqliga ummadda caayaysaa, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Anigu horaan idinku sheegay, waxaan rabaa Ilaahay inaan ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala oo cibaado ka dhigto inaan daalimiinta dadka ka ganacsanaya sharafta iyo qarannimada iyo siraha waddanka inay iibiyaan, oo ay ugu horreeyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu horreeyaan, inaan Ilaahay ugu dhowaado. Wuxuu ka sheekaynayaa ciidan. Isaga iyo Axmed Madoobe waa labada nin ee Soomaaliyeed ee dowladda Turkiga ku ashtakeeyo, ku dacweeyey inay ciidan xoog dal u dhisaan. Wuxuu ka sheekaynayaa qarannimo. Waa ninka sirta qarankiisa u gacangeliyey waddanka la yidhahda Imaaraat ilaa uu raadaaladii Israa'iil kusoo rakibay Boosaaso. Waa ninka diidan inay Soomaaliya jaha u dhaqaaqdo. Waa ninka diidan oo hadda ku faanaya inuu Soomaali ka go'ayo. Waa ninka ku dhawaaqay inuu lacag isagu u leeyahay samaysanayo. Kaasaa intuu fagaare isa soo taago dadka wuxuu kala hadlayaa qarannimo. Kaasaa intuu fagaare isa soo taago dadka wuxuu kala hadlayaa ciidan. Waa arkayseen ciidankii kusoo dhaawacmay Calmiskeed oo cusbitaalka Boosaaso hortiisa waddooyinka tuban, iyagoo ka cabanaya macaluul iyo daawo la'aan. Marka qofka noocaas oo ay ahayd ummadda inuu ka xishoodo, inuu dadka intuu qarannimo uga sheekeeyo oo uu isqiiraysiiyo uu yidhaahdo dadka caqligooda la caayaya, isagaa dadka caqligiisa caayaya. Qodobka labaad, wuxuu ka sheekaynayaa Soomaaliya iyo ciidan iyo dhul. Aawey Puntland baa ninkan loo dhaariyey? Xaggey Puntland ku dambaysay? Puntland wuxuu ka iibsaday gooni ugoosato. Isweydiiya, ninkani munaasabad kasta iyo bagcad kasta oo uu ka hadlayo, 50% hadalkiisa waxaa ka mid ah ka-anaka inuu looyar u yahay gooni ugoosatada. Yaa shaqadaa u dirsaday? Nimankani calankii Soomaaliyay gubeen, Soomaali bay ka go'een, dhulka isagu uu xukumo ayay sheeganayaan, qeybna ay haystaan oo ka taliyaan. Halkii uu ku qaabili lahaa dagaal iyo iska celin oo ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahaa qarannimada iyo sharafta in la ilaaliyo oo laga hortago gooni ugoosataga, isagii baa hor socda. Marka Siciid Cabdullahi Deni waxaan ku dhahdo, war dadka wax kaa caqli xumi ma jiraan, ummadda ka xishood. Puntland saddex gobol weeye, waa gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Boosaasee Bari. Waaba hadday sii jiraane, intaa isku hay. Haddaad daacad ka tahay qarannimo iyo dowladnimo iyo midnimo iyo ilaalinta sharaftana, intaa ragga ka tirsan ee dowladda federaalka ka tirsan ee jagooyinka ugu muhiimsan ka haya la shaqee oo aqbal inay madax kuu yihiin, oo u oggolow inay Boosaaso iyo Garowe kuugu yimaadaan, oo u oggolow mashaariicda federaalku inay ka fusho gobollada, oo u oggolow in ciidanka federaalka ah ee xoogga dalka laga qoro gobollada. Haddii kale indhahaaga oo shana bay gacantaada ka baxayaan Boosaaso iyo Garowgana. Qodobkaas ninkaa dadka caqligiisa caayayaan ku dhaafayaa, wax badan kama odhanayo. Qodobka labaad, waxaa la yidhi danta Daarood ee siyaasadeed ayaa waxay soo gashay doorashada SSC. Danta Daarood ee siyaasadeed ayaa waxay soo gashay doorashada SSC, oo macnaheedu yahay doorashada SSC waxaa la rabaa in Xasan Sheekh lagala dagaalamo si future-ka aqalka Villa Soomaaliya la yidhaahdo loo geeyo nin Daarood ah oo Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo. Waxaan isweydiiyaa anigu, marka laga hadlayo doorashada Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliyada la rabo Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne ka noqdaa xaggee bay ku taallaa? Dadka Soomaaliyeed ee u codaynaya Siciid Cabdulaahi Deni waa kuwee? Soomaalida la rabo inuu madaxweyne u noqdaa wa-ayo? Siciid Cabdulaahi Deni miyuusan ahayn ninka la garanayo? Midda labaad, goormaa Daarood siyaasad uu leeyahay intuu isku dhaqaalaystay oo isku taageeray isku ilaashaday? Goormay dhacday arrintaas? Walow nin abwaan ah oo reer Burcaahi uu lahaa Daarood, Isaaq iyo Hawiye waa daliil jaban.
Waxma daafacaan maalintii laysku soo dego, dunna waxaan hadhow kuu tarayn dabowgal waa hoog. Waxaan hore idinku sheegay 60-kii xorriyadda markii la qaatay, 9 sanaa waxaa isbedelayay dowlado rayad ah. Dowladda rayadka ahi inteeda badan koonfur bay madaxdeedu ahayd. Saad ka war haysaanna, gobolladan Sool iyo Sanaag la yidhaahdo ama waqooyiga dhulkii Ingiriiska uu gumaystay, laba gobol bay ahaayeen oo Burciya Hargeysay ahaayeen. Dadkii gobolladaa deganaa ee Daaroodka ahaa, nimankii Xamar joogay, Allah u naxariistee, oo ay ugu tunka weynaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen, iyagoo ka baryaya war nimanka naga hoos saara oo ilma adeeryaalow gobol na maqoonsada, oo ay leeyihiin ukaadiya doorashaa dhacaysay, nimanka cod baan ka rabnaay, ayaa militarigu kula wareegay taladii waddanka. Okay, hadduu Daaroodnimadu ay siyaasadda Daarood isu naxariisato oo ay isu naxdo oo ay tahay wax laysugu gargaaro oo laysku dhowrsado, waxaa jirtay 54-ta xildhibaan ee aqalka sare loo yaqaano, hindisaha Garowaa laga alifay, waxaana loo qoondeeyey gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan in la siiyo saddex xubnood. Iyaga ayaana qaybinayay. Wakhtigaana Faroole madaxweynaha Soomaaliya ahaa, nin miskiin ahoo tanaasul badan oo wax badanna aan haysan, inta badanna jeclaa inaan Soomaalinimada eeda ka raacin, oo Shariif la yidhaaho, oo cagta markuu dhulka ugu dhuftaba dib u booda baa madaxweyne aha. 54-tii xildhibaan maxay Sool iyo Sanaag iyo Cayne ka heleen? Saddex xubnood bay ka heleen. Very good example, nimanka Warsangeli la yidhahdaa, gobolka Bari ee la yidhahdo isha Boosaaso waa majority, gobolka Sanaagna waa majority. Lix xubnood hadday waayaan oo min saddexa oo la yidhahdo waa lala degaa, ugu yaraan waxay ahayd afar inay helaan, afar inay helaan bay ahayd. Laakiin maxay haystaan? Hal xubin bay haystaan. SSC dhulkan hadda la baxay oo Dhulbahantuhu dego oo Fiqishini la dego oo uu la dego, cid waliba la degto, waxay degaan gobolka Sanaag,